Isgeliya Soomaaliya, Ilahay maa ka baqdeen? Horta Soomaaliya maxaa dadka isku mamaqashiisin oo dadku tustiin? Haddii xabad halkaas lagaa saaro ee lagu dhaho isgeli ama waa ku dilaa, waa isgelinay mase waa beentay? Soo qora, Ilaah niigu dhaariyo. Soomaaliya, soo qora, Ilaahan igu dhaariyo, soo qora adinkoo been sheegeen. Ma qof xabad lagu haayaan wax kasta ka suurtoobin? Wiilka maskiinka ahay muxuu yidhi? Qaniisa ah ma yidhi? Asoo qaniis ahayn xabad ma lagu, xabad xataa laguma hayna umalaya. Markaas dilla agtiisa yaalle. Cunug yar fiiri, waa shoogta xataa, waa yaangi 15 jirka ma badna gabadhaas, ama 14 sano, almost 14 or 15 gabadhaas hadday cirka aado. Markaasuu gaaray dhexdiisa haddana dharkii dhan oo ka dhiga. Nacalatullaahi calayk. Dharkii dhan uu siibir waa gaari bal qolmay ku jiraan markuu dharka dhan siib dhahay, dharkii dhan uu ka dhigay. Nafteeda ayay badbaadsanaysa, xaq ayayna u leedahay, laakiin maanta waxaan xaq u lahayn inay noolaadaan nimankaas. Haddaba aan iga dabageeyo meeshii la dhahay Gado. Waxaa la yidhi maamulka Gado balaayo maamul ha ka dhigatee. Nimanka horta qaara la xiray, midna wuu fakada kan Xamar aada, laakiin fakamaysid Madiino. Dhul Abgaal waa wallahi inaada ku dhuumanayn. Afar xabo ogaadeen waa nala degantaha, waa run, laakiin abadan inaad ku dhuumatid igaarta Abgaale qoorta dheer leh aa qoorta kaasoo qabanayo inay ku wasaanaa fiicnaa lad. Weliba marka hore sida gabadha ood ugu bahalkaaga isku gelisay aad adigana lagu dhaho isgeli. I hope inay sameeyaan wiilasha sita meesha jooga Abgaal, inay dhahaan isgeli adiga lagu dhaho oo dabada adiga iska gelisid guska, see gabadha aa u tiri isgeli lagaa geliyo, kuma badbaadaysa Muqdisho. Laba kamida marka waa lasoo qabta, ma saddex waxaa lagu soo qabta Gado. Ha, Cabuud Waaq, sorry, Gaday Cabuud Waaq waa isku qaldaa, raalli ahaadaya, laakiin waa hal female meelay degaan, I don't care, waa isku qaldaa aniga. Laakiin marka qaatale Gadaan ka wadaa, waxaan ka wadaa Cabuud Waaq. Markaas waa Cabuud Waaq maamulka markuu soo qabtay dad dhan oo lasoo qabto dambiilayaal ah, maxaa la arki jiray sawiradooda in la faafiyo, in la dhaho adduunka la tuso, in adduunka Soomaali dhan la tuso, in meel kasta lagu faafiyo, idaacadaha inay qaataan lama rabino. Waxayba taagan yihiin la yiri wiil oo Mareexaan, qolo Mareexaanka ah Facebook meel walba dhigay. Waa lisoo wuxuu yiri luuq kasta meel walba alla bixi, gobolka ha ceebeynin, hana ceebeynin, sawirada ka bixi. Gobolkii iyo gabadhib waxaa qiimo badan gobolka Soomaaliya. Bal bini aadamkii iyo dhulkii aaba waxaa qiimo la yeeshtay, walaalayaalow, dhulkii gabadha yar saqiirka oo lagu xadgudbay waxaa kala qiimo batay dhul gobol. Intaas Soomaaliya ku caynin, intaasoo cadow waa leedahay. Waxay aaminsan tahay qof kasta oo cadow ah, qof kasta oo Soomaali inuu cadow leeyahay. Why you believe inaa cadow leedahay adi? Adduunka ma jiro wax aaminsan cadow inuu leeyahay, only Soomaali. Wadankan hadda aniga ku nool Swedishka, they don't care inay enemy leeyihin inay leeyahin, maba kala ogaba, mar jeclo erayga enemy. Adduunka luuqadda wuu ku jiraa, Englishna wuu jiraa, Spanishkana wuu jiraa, but they don't believe, maba aaminsanaba. Waxa marka ay ka ordayaan cadow aan leenahay, Cabuud Waaq ayaan la ceebeynin. Gabadha yar maskiinteed waxaa ka qiimo batay Cabuud Waaq. Balaaya idin caabuda oo caloosha idinka fuurtay oo wixii qariyey iyo wixii ku raacsan iyo wixii yaryaan la ceebeynin. Cabuud Waaq calool fuur idinku dhac oo Ilaahay idin cadaab oo cawaaq xumo la kulma. 15 jir la fuulay oo la duubay oo lagu goobtay oo la abiyuusay oo xabad lagu qabtay aa leedihiin. War nimankaas in la xira maba ahayn, bal lasoo qabto, in la toogtay aheed, lasoo qabto gabadha ilma adeer male miya? War aniga naag ina adeerteeya, qasama billaahi, toddoba nin oo Abgaal Cismaanaha xoogtay iyadoo garoob Malyuun Roobloo la xooga waay hadda oo ilmo leh aa toddoba nin oo Abgaal xoogtay. Inta odayaasha wada hadlaayeen oo arrinta la dhammaynayay, qasama billahi, intay baxeen wiilasheena toddobada nin soo dileen. Toddobada nin waa la soo dilay, god ay ku jiraan. Ayadana ilmo kale dhadhaloosa, nin kale guursatay. Naagti garoobka aheeday oo ilmaha laheeday nimankii xoogeen ma aaminaya, iyada way joogtaa, ilmahee dhadhale. Toddobada nina godaa lasoo geliyo god. Isla maalinta weliba may dhaafin, isla maalintii may dhaafin. Abgaalka maaya waa heshiinaynaa, waa ka hadlaynaa, waa la shira, meelaa la isugu tegay. Odayaasha intay shiraayeen wiilasheena baflay dheheen toddobada nin dhac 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 dhac. Naagti in adeerteeda darteeda aakhiro jiraan, aakhiray jiraan, aakhiro. Naag Abgaal Cismaana ee aakhiro jiraan, adeer macaane. Waa baxeen toddobadoodii, way wastameen, way wastameen, way raaxaysteen, laakiin waa baxeen. Maxaa faa'iide eh? So nimanka wacalada ee Cabuud Waaq joogo, nacalatullaahi caleeg, waxaa la rabay saanta oo loo la hadlaayo familka inay baxaan wiilasha gabadha ilma adeerka la eh 15 xabad futada ay kasoo geliyaan. Markay dilayaan xataa inay toos u dileen mal rabin. Guska dhash dhig, guskaaga xaggaan dhihi lahaa, guskaan dhag uga siin lahaa, sii jeedsa futadan dhag uga siin lahaa. Wallaahi in xariis in loo dila xataa inay u qalmin. Yaa.
Naxariis xataa inaysan u qalmin in loo dilo. Xabad markii lagugu dhufto waa naxariis. Nimankaas waxay u qalmaan guska xabad in mar walba fooda mar mid xabad yar dhash looga siiyo, kastoo faniinto kasta kale haddana dhash looga siiyo, kastoo faniinta haddana futada la yidhaaho sii jeeso xabadda dhush looga siiyo, caloosha ay kasoo baxdo dhush in looga siiyo ee istaahileen, because saqiir ay kufsadeen. Xataa waryaa waxay qiil ka dhigteen nimanka Soomaalida, naclatullaahi caleyk, iyo afar xaboo naagoo isku qorqoraan oo ninka haku wasa haku guursado isku tutusaan. Waxay caado ka dhigteen xataa gabadha qaawan, alla way isqaawisa, asaa hadhow la dhihi doonaa ninaa xooge. Oo hadday isqaawise adiga ma wasaa lagugu yiri? Nacallaa ku dhashe. Silkeed hadday banaanka dhigata xataa hadday raalli ka taha bisaa wase, hadday raalli ka ayaa ii was ku yiri. Adiga maxaa lagu yiri? Naag kastoo qaawan fuul maa lagu dheh? Gabar hadday isqaawiso fuul maa lagu yiri? Diinta baa kuu banaysa. Qiila waxay ka dhiganayaan markaas intay soo qaataan, fiiri wallaahi way qaawanta, asaa hadhow waxaa la dhihi doonaa gabaraa la kufsaday. Waxay banaynayaan ay xadiiska dhigooyaan gabadha isqaawisa in la fuulo. Fiir nimanka jaanisay raadsanooyaan. Shiiq walaa shaab, shiiq walaa shaab wuxuu raadsanayaa gabadhi qaawan in la fuulo. Waxay ka dhigteen xadiis, hadday isqaawisay silkeeda adiga malid. Markaa Yurub imaadaba naagaha qaawan ma wastide, waa ka baqaya. Waay gabadha Soomaalida u wase oo u xooge, waay a u wase ishag oo u xooge? Siilkeeda maadaa laleh, maadaa soo korsatay, maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa quseeyo? Tan kale diinta kuu banaysa inaad gabar qaawan aad waste xitaa ood la sinaysato yaa kuu baneeyey? Ma noo sheegi kartaa wax kuu baneeyey? Ya soo marka waxaanay dhihi lahay cunugtaas yar cuqubada laga galay Ilaahay subxaana wa tacaala hortaa soo birbiriyo. Soomaalina waa aqaanaa, waxay ku dhammaynaysaa qabiil qabiil iyo ree hebela isku naha, laakiin naagtaas hadday noqoto naagta Waceesla cadde camal, naagta Waceesla hadday noqoto nasiibay leedahay. Hadday noqoto naag Soomaali oo kalene oo qabiil qabiil lagu dhameeyo gabadha saas inta loo galane, adduunyada waa noo dhammaatay, waa noo baaba'nay. Laakiin hadday noqoto naagta Waceeslo in adeerteeda oo toddobada nin godka loo geliyey, yaa hadday noqoto, nin dambe gabar kufsamaayo, nin dambe gabar kufsamaayo. Dowlad dowlad ma naqaano. Gabdhow, meel kastoo joogtiin mudaharaada. Waxaa kaloo Xamar ka dhacay aan daawanay gabar kasii yarba, taas mid kasii yar oo baby ah oo waxaan ku iri mobile sameys geysanaysaba, 12 jir miyaa maaqaan, oo inta la qabto saf laga fuulaba, la wada fuulfuulayba, la sirci, weliba lagu is istaagaba. Tan waa lagu is istaagay. Xamar waaya, ogaada, maahan Gado iyo Cabuud Waaq iyo meel kale maa, waa Xamar. Waa la fuulfuulay, waana lagu is istaagay, waa la bakti jiiday, naftoo ku daba yarna waa laga tago, kor iyo hoos meel kasta la isku furay. Xamar waaya, Suuqbacaad weliba inay taa malee tolkayga meesha u jogo. Nimankaas Abgaal naftirkooda Ilaahay waxaan ka baryaa, Rabbiga casaa wajalla waxaan ka baryaa gacan dowlad inay gelin ee gacan familka. Horta walaalayaal, Soomaaliya xaniyaha lisa dowlad baa jirta si haddii loo fiiriyo oo dadkii ma aarsan karaan dhibka jiro. Cabuud Waaq maahan, Cabuud Waaq waa gabadhan kale aboowe. Cabuud Waaq waa gabadhan kale oo gaariga lagu dhex wasaay. Mid kalea jirto oo Xamar la geystay meel oo la watay aa jirto oo lasoo fuulfuul lagu soo is istaagay. Walaalayaal, waxaa arkay hadda gabadhaas ciddeeda, gabadha ciddeedaanaha gabarteena ya war jiljileec meeshii. Walaalo, dowladii dadkana gacnaha ka kala ka xirxirtay, dadkiina waxaan ku yidhaha amnigiina dadkii ma sugayso, waxaan ku yidhaha dadki sharci adaga kama soo saarayso. War ninka gabadhaada fuulo intaad u dirtid wiilasha ilma adeeradeeda ah, inta la qabtoa la yidhaahdaa fuul marka hore dabada ka fuul, soo gabarta u fuulo fuul, kadibna xabad futada ka geliyaa la dhahaa. Noo diyada diyaar waaye, isla markaasna diyaaradaa lagu qaataa wiilashaada, waaba loo diyaariyaabo, diyaaradaa loo diyaariyaa ingeyra. Waxaa la yidhaha wasa, markaa wastiinka duuba adinkoo wasaysiin, kadibna dila, diyaaradna ka raaca. Nin haddii gabar intuu fuulo saas loo galaa, wallaahi nin gabar fuulo lama arki lahayn, lama arki lahayn. Saqiiradii waa la wasooyaa, mid weyn waa la wasooyaa, mid yar waa la wasooyaa, wax eedeynooyaan ma laha, wax ka hadlaayo ma jiro. Gabar markii la kufsado xataa culummada kama hadasho. Cusurnimada meesha nagulaha nii sheega, culummada kama hadasho. Hadda daatan waxaan arkaya nin Kenya joogo inta badan ha hadlo oo wadaad isku sheego, I think ogaadeen inuu han jecela. Fartuun Babalaarku ka hadlaya, waxay faafinaysaa faasiqnimo ayaanta Fartuun Babalaar waxay faafinaa uu leeyahay. Gabadhi Cabuud Waaqna kama hadlin, gabadhan Muqdisho kama hadlin. Gabar kastoo la fuulo weligay maaraga soo ka hadlaa, weligay ma arkin. Wuxuuna ka hadlaa faasiqaa la sameeyey iyo hebelo waa la sameeyey. So Soomaaliya meel walba dullinimaa ka jirto, dullinimo weynaa ka jirto meel walba.
Haddaba adeerkay Xasan Sheekh mid baan leeyahay, waxaan u dirayaa baaq. Horta Xasan Sheekh waa nin sharci yaqaana, weliba waa nin dowli oo aqoon-yahana, weliba waa nin xilligii hore madaxweynaha markuu ahaa ka soo saaray Xamar, ayadoo nimanka gabadha qoriga dadka isaga dhufanayaan oo xabadda la isaga dhufanaya, hadda xilliga Farmaajo jooga camal, oo gabdhihii layska xabadeynayo, qofka qorabku layska dilaayo, xabadaa iga fakata laleeyahay askarti. Wuxuu soo saaray maalintii dambe, wuxuu soo saaray in ninkii qoray wax ku dhaco uuba dil toogashaya hadduu qoray wax ku dhaco. Kow, inuu xabadaa iga fakata dambe aan la yeelaynin oo askariba ay ka faki karinba nin oo uu uga dili karin. Heer waxay gaareen askarta xilligaas Xasan Sheikh qoraga aa kula dhegtid oo iskaga kaa daynaya, qoraga haddaa kula dhegtid oo kaa ordaya fakatax, ilaa hadduu kugu dhufto tiirka uu aadaa. Xasan Sheikh ayaantaas marka waa looga nastay wixii dadka dili jiray iyo waxaasoo dhan iyo waa looga nastay, laakiin nabadaa lagu helay. Okay, hadda marka Xasan Sheikh waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha ruuxiga ah, xabiibul malaayiinka ummadda Soomaaliyeed, mas-uulkeeda, boqorka ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa ogahay, waa nin, anigoo og nin aqoon-yahan inuu yahay, anigoo og nin xariis badan inuu yahay Xasan Sheekh, anigoo og nin aqoon-yahan aragti fog inuu yahay, anigoo og hadda waxaan socda xataa inuu ka fikiro ama uu go-aan ka gaarijaa. Haddana waxaan leeyahay oon baaq dheer ugu diraa, weliba inaad gaarsiisiin aan jecelahay, inaad u duubtiin aan jecelahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha Soomaaliya, 30 iyo dhowr malyan baad mas-uul ka tahay. Adigaa laguu dhaariyey, adigaa u dhaartay, waa gabadhaadii, waa wiilkaagii, waa hooyadaa, waa walaashaa. Mas-uuliyaddii adiga ayaa qaaday. Waxaan kaa codsanaynaa sharci adag inaad ka soo saartid gabdhaha la kufsanayo, oo totally dastuurka Soomaaliya sharcigaas uu ka hirgalo gobol kasta oo maamul kasto. Inta online Muqdisho ma rabno. Gobol kasta waa in sharcigaas dastuurka Soomaaliya uu dhex galaa, oo meel kasta oo gabar Soomaaliyeed lagu kufsado, xataa kufsasho maahan Xasan Sheekh, waa inaad ku dartid ninkii gabar asagoo la galmoonayo ka duubo, asagoo la galmoonayo hadduu ka duubo, xataa duubitaankaas in ciqaab gooni uu leeyahay, ciqaab gooni oo weliba weyn inuu leeyahay. Aada iyo aad ayaan kaaga codsanaya, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ruuxiga ah. I think anagoo shacabaha dareemoono waxaan arkoono oo ka walwaloono, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, xabiib malaayiin adigoo ah, I know inaad dareentay mar hore ood ka hadashay ood howlo ka diyaarinaysid, laakiin waxaan rabaa si firfircooni leh oo waxaan rabaa inaad u hirgelisid, fartana aa uga hadashid, farta aa go-aanka ahay ninkii qore wax ku dhaco waa la dila aa soo saartay oo dil meesha ugu dambeysa waagi mid lamida inaad soo saartid, because adeer Xasan Shiikow, gabdhihii waa hoogeen, gabdhihii meel kasta waa lagu kufsanaa, duubo waa loogu sii daray duubo bataatanba. Qofkii qof wax ka duubo, xataa adoo raalka inuu meel taagan Soomaaliya, hadduu qof wax kaa duubo, sharciga Soomaaliya ha lagu daro inuu si sharci darro yahay oo qofkaas lagu xira haddii caddeyn lagu helo. Qof aan raalli ka ahayn inaad duubtid, no way, waa qalad. Ma fahanteen? Soo marka Soomaaliya adinkana ka dhiidhiya, gabdhow kaca. Waxa la kufsado waa gabar, waxa la rafaadiy waa gabar, war tii nin maskaxda ka dila waa gabar, tii nin gumaysta waa gabar, tii inta la furo waa lay furayay wuu dhehaysa waa gabar, tii ilmaha looga tago waa gabar, tii la fuulay la kufsado waa gabar, tii gabadha lagu kufsado waa gabar. Maxaa dhacay Soomaaliya? Adinkina gabdhow waxaa ku maqantihiin Daarood iyo Hawiyaa laydiin dhiibay, Isaaq jambal intay idiin tuureen nimanka Soomaalida oo idin kala jeediyeen, ay adinkana waxay hoose waa idin fuulayaan, inta fuulo way ka wadaan, adna waxay kugu jeediyeen ree hebel. Markaasa heer waxaan gaarnay ninkii gabadha saas u galay in qabiil ahaan dadka qaar u garab istaagaan. Haddaata qoraala arkay naag ee iisoo qorta TikToka meesha oo aan videoga soo dhigay, leedahay Mareexaan miya mase Ogaadeen, waxbay sheegaysa. Qabiil gabar Soomaaliyeed oo weliba ciddeeda ah aa loo gala, saasaan ka hadlay. Asay qabiil ahaan futadoo kagal taasoo kale way mudan tahay in taasoo kale waxaan u qoray biidnillaahi kariim inta lagu sameeyey in ka xun ayadoo lagugu sameeya sugayna ha u qoray biidnillahi kariim. Marka walaalayaal, waa laydin tashtay, gabdhow, habrow, habrahan caloosha waaweyn leh, gabdhihiina waa loo tashtay. Habar calool weyn cid kufsaysa ma leh oo baridii intaas la ekaatay oo caloosha intaas la ekaatay oo siilkii fidoo baqaar noqday, cid idin kufsanaysa ma lahane. Gabdhihiina loo tashtay, gabdhihiina u hadla, dowladda Soomaaliya ka codsada, nimanka u hanjaba, adeer yaalo, cod dheer iyo cod gaaban gabdhow ku hadla, ilmihiina u hadla. Naagahan caloosha waaweyn oo TikTok habar walba bacaac oo ree hebel, ree hebel, ree hebel ay soo leedahay. Adeer, ree hebel yaan waxba lagugu mashquulinin. Gabdhaha Soomaaliyeed ka hadal iyo bini aadanimada gabdhaha Soomaaliyeed Bini aadamnimada ka hadal. Nimankan Soomaaliyeed iyaysan idiin dhiibin ul inta idiin dhiibeen idinkaga tageen. Cunugtaadu fuulooya, adna ulow kuu dhiibay. Wuxuu ku yidhi Hawii difaac, gabartaadu fuulooya. Wuxuu ku yidhi Daaro difaac, gabartaadu fuulooya. Adna meeshaan ushila taaganta lagugu dhiibo, maba dhaqaaqoos, albaabkaa taaganta. Hawiye antila Hawiye, Hawiye cayna Hawiye, ha Hawiye hana Hawiye qoranle Hawiye fatamadaale Daarood ey wacal aa soo taagantahay. Albaabkii lagu istaajiyey maba ka dhaqaaqoos, gabartaada waa la fuulay. War kama haysid, ninaa ka adeegtay, war aa ka haysid male. Waay marka adiga uu kuu mashquulina, waay uu Soomaali kala fogeyskiisa intuu adiga kuu adeegsado, uu ninka Soomaaliga ku dhaho kala fogeey, uu gabadhaada u fuulaa raalli uga tahay. Ya tan kale midaan ii sheegaa, wallaahi bilaahi talaa, wiilasha gabdhaha kufsado waa gurigay kusoo koreen. Wiil hooyo fiican dhashay, qasama bilah, oo hooyo naxariis la dhashay, dheeldheel gabar kuma kufsanayo, never ever. Wuu la yaabaa xataa gabar in hadal xun la dhaho. Wiilasha ilmaha hooyo fiican wiilasha ay dhashay oo naxariista lagu koriyo oo bini aadamnimada looga sheekeeyo oo wixii xun looga sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xataa markuu meelaha ka ariyu qaracmaa shoogaa ku dhacay. Wiilasha gabdhaha kufsado waa wiil naxariis la-aan number one lagu soo koriyo. Kow, waa wiil ideymaa iday ku deymaa lagu dhalay. Labo, waa wiil hadduu rabo gogol dhaaf lagu dhalay. Saddex, waa wiil no face asaga dhanba lagu soo koriyo oo hooyo ey eh iyo aabba doofaar iska dhaleen. Aabba doofaar, doofaar iyo ey markay iska dhalaan, nijaas nijaas lagu daro waay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo saf usoo galaa markuu rabaa gus xunoo intaas la eg, sidii kii hadda gabartii ugu fadhiisanay, alaab xunoo faryarey eh, niic eh, oo yiri gabarta geli, gabar yaroo bikraa, alaabtiis waaba ku orodaba. Gus bikra jibin waaye, waay waa gus oo bikra ku orday, qas wax u hayo male. Marka walaalayaalow, wax manii sheegaa? Danihiina ka raacda meeshaan, meeshaan danihiina ka raacda. Soomaali kala fogeyskeeda wax ay noo faa'iideynaysa ma jirto. Annaka adduun horumarayaan joognaa, inaan dad isku soo dhaweyno aa muhiim noo eh, inaan kala fogeyno muhiim noo maaha. Marka wix aan sameyn karna waa sameynay, waxaan qasi karna waa qasnay 90-ka, laakiin maaha inaan dhashiika albaabka la taagnaano. Markaa walaalkaa isdagaashiin oo rabo inuu kuusoo cero noqdo oo rabo inuu kula heshiiyo, haddaa dhashiika albaabka la taaganta ka war, waa ilaalinaa Daaroodka soo socda. Ha, Daaroodka wuxuu rabaa inuu kula heshiiyo, wuxuu rabaa inuu Hawiye u yimaado, la qosli, la qaraaxaysto, ile dad Soomaaliya la isleeyahay. Albaabkaa dhashiika la taagantaa, ama arki kari Daarood nacallaa ku dhashay, anoo naag Hawiye ahay, haa, cirkaan kasoo dhacee, dhashiikaan wataa. Naagta Daaroodka meeshaan iidan waxay la taagan tahay dabajeex yaroo caataysan qaadi karin, mariil idoo ah. Hawiya meeshaan soo socda, wuxuu rabaa inuu kaftankii oo yira war waa kaftamayna iyo waryaaqe, madaxa laisku salaax, saaxiibe, warka keen oo isla cunaan cunto adduunyaa la rabaa. Meeshaan iyadoo maroor weyn ee waxay la taagan dabajeex xabadda Daaroodka. Ah, wallaahi bilah, awogay Daarood Ismaaciilow, anigoo naag Daarooda cirkaan kasoo dhacay, wallaahi kale foto baan dheelaya. Xaggee calool weyn iyo futo weyn iyo naas baaldiyaad meesha la taagantahay? Waxaa rabtaa inay kula heshiiso, Soomaalinimadii isku soo dhawaato. Ma ogolid, ma ogolid. Caaw I give you great ma fahan. So marka ilma adeeryaalo, xataa dadka way isdagaalaan oo dadka walaalaha isla dhashta isdagaalaan, laakiin waa la isku soo caro noqdaa. Naga dhaafa 90-ka albaabadan aad dhashiikaha iyo xabadaha la taagan tihiin, danihiina intaa raacatiin. Walaalayaal, wax muhiim oo dadkeena dalkeena anfacaayo aan sameyno. Kolley wixii dadka hadla hadda anaa ugu firfircoona umaleha gabdhaha Soomaalida TikTok ka hadla. Soomaaliya soo qorbal, yaa kaloo jira? Soo sheega. Qof ma jiraa sida aniga inta badan u hadlo oo micnaha macquul eh? Soo qora. Aniga iyo wixii lamida. Marka Soomaaliya noo baahan wixii aniga iyo wixii ilamid ah oo igu caqli ah oo igu garaad ah. Soomaaliya noo baahan, isku soo dhaweyskeediyaa noo baahan. Waxaa noo baahan mustaqbalka ilmaheena, waxaa noo baahan mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed aa noo baahan, waxaa noo baahan dowladda Soomaaliya, waxaa noo baahan shacabkan kala irdoobay ee kala haaday ee quluubta wasaqda laga buuxiy inaan ka bixino, ka saarno. Soomaalida only thing ay ku fiican waxay tahay wax kasta isku sameeya, laakiin ma qalbi adka inta badan. Haddaa hadashid oo xaqiiqda taabatid, xaqiiqda way taabanaysaa, way qaadanaya, waxay leeyihin wallaahi run waaye, wallaahi waa runteed. Caloosha dhanaa gadoomayso, laablakacseedana caloosha dhanaa gadoomayso. Waxay leeyihin wallaahi sax waaye, qalad waaye waxaan sameynay, saan waaye, ma mudnayn qofkaas inaan saas dhahno, saan waaye, Soomaali inay kala fogaata ma fiicno ah ee dhahay. Haddana fitna cindi geel dadkeena qurba joogta waaye. Aboo qurba joog, Ilaahu Soomaali ka qabo, Ilaahu anigaba Allaha iga dhigay haddaan fidna ku wada Soomaali iga qabo. Qurba joog ahba ugu eysanba, waaba dadku ugu eysan qabiil iigaa dhalay.
Qurun iyagaa dhalay. War inta cuntadooda meel loo saaro oo kiradooda meel loo saaro ay kibreen, asay waxay rabaan dad xabad ku socdo oo qarax ku kor socoto oo dhibaataysan inay qabiil maanta dhan u kala jiidaan. War meyd la kala qabiileyna. Aniga goormee Soomaali ka yaaba mataqaan bini aadanka Soomaali la dhaha dhan? Anoo Etoobiya jooga hadda kahor odagan Faysal Cali Waraabe la leeyahay, waraaba dadowga, waraabaha waraabahu dhalo wicilka, dad badan oo 500 ku dhow ah waxay ku dhinteen badda Masar. Dadkaas reer waqooyi u badnaay, reer koonfurna waa ku jiray, laakiin majority reer waqooyi ahay. Intuu idaacad soo istaagay, waa ninka mayd oo yaxaas la qawaaya, yaxaasaa cunay dadka, xataa wax kale iska daasaa, yaxaaska soo caariyo inta dadka ka dhargay, asaa badda inta la dildilaaciyo yaxaaska bini aadan madax, gacan, lug, qof dhan nool ah ku jiro. Adduunye halaagantay oo waxay ahayd ugu xun bini aadanimo aan daawado intaan nolosha noolay. Intuu idaacad soo fadhiistay uu wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu xumahay dadkeena inay la dhinteen, dadka xun oo reer koonfurka inay isku meel ku dhinteen." Meydkii uu kala qabiileeyey, uu kala cusriyey odagaas. Hadda dad dhan baa waxay leeyihiin mas-uul waay, waaba xildhibaan miya ma ogi, siyaasi miya ma ogi, saasoo calooshiisa qof Isaaqi, qof Hawiya, qof Daarooda ku jirtaba waa la isku qararamsaday. Markaasuu maalintaasa horta waxaan ogaaday dadkan Isaaqa la dhaho especially inay caqli lahayn, bini aadan ahayn, xayawaan yihiin, Ilaahayna ay ka fog yihiin, islaan iyo gaal mid ay yihiinna aan la garanaynibo. Maalintaas way ii xaqiiqowday. Wixii ka dambeeyay Soomaalidii aan fiiriye, intaa u fiiriye, intaa u fiiriye, wax lee waalan, wax lee xaasida, wax lee doqon ah, wax lee naxariis daran, wax lee qabiiliista saa'ida.